Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Halkaad ka daawanaysaan waa Mr Baqaye. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka ee maanta ayaan doonaya in yar halkan idinku dul cararo, hadduu aabaha wadilada, si aad xog ahaan markaasi uga haysataan, xog badanna markaas uga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa idinka raali gelinayaa mashquulka maalmihii u dambeeyey inaan warar badan halkan idin soo gelin. Aniga shakhsiyan mashquulsanaa, laakiin hadda kadib xogteeni iyo arrimaheena dib ayaan u bilaabin doonaa. Waxyaaba badan baa inoo qorshaysan. Aad baa idin jeclay saaxiibayaal. Bishu waa 4, maanta waa bishii lixaad sanada 2022-ka. Si muuqaalkeena dad fara badan u gaaro, fadlan like garee. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya haddaad ii like garaysaan. De maxay odhan jireen? Ha, like garee. Waa tahay, wararkeena haddaynu insha Allah dib yara cararno, qodobka ugu muhiimsan aan is leeyahay hadda ayaad inaad ogaataan ay muhiim tahay in maalinta Isniinta, dad asxaab fara badan kule way ogyihiin baan filaya, maalinta Isniinta inay fasax tahay, 6da bisha lixaad, ay tahay maalin ciida oo markaasi diinta wadama dadkaan la noolahay diintooda markaasi ay u dabaaldegayaan. Marka meel kasta way xidhan tahay, dukaamo hadday tahay, hadday shaqo tahay iyo wax kastoo ay tahay. Markaasi maalinta Talaadadana nolosha dib ayaa loogu soo laaban doonaa, wax kasta toos ayay u furnaan doonaan. Waa tahay, tareenkii shalay ku dhacay magaalada indhahda gobolka Bayer, dhanka xuduudda iyo wadanka Austria, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in baadhitaan hadda lagu wado sababtii markaasi keentay shilkaasi, oo baadhitaankeedu markaasi u socdo. Sidoo kale dhaawacii shilkaasi ayaa shan kalo, shan qof oo kamid ah markaasi ay geeriyoodeen. Austria ayaa usoo dirtay diyaarado helicopter ah markii shilku dhacay, maadaama meeshu ay Austria xoogaa u jirtay. Sidoo kale dhaawaca ayaa Austria loo qaaday. Dad fara badan ayaa halkaasi ku dhaawacmay oo runtii tiro ahaan aada u badan. Sida wararku sheegayaana, dadka dhaawaca iyo dadka dhibaatada ugu badan kasoo gaadhay dumar ayay u badneeyeen markaasi shilkii ka dhacay tareenkaasi. Dhaawaca tareenkaasi sababay ayaa waxaa u badnaa markaasi dumar. Dadkii ku waxyeeloobay dhammaan halkaasi dhibaatadu ay kasoo gaadhay. Insha Allah bal waan eegi doonaa. Ma filayo, ilaa hadda ma maqal qof Soomaaliya ku jira, laakiin qisooyin badan oo murugo ah ayaa halkaasi laga diiwaangeliyey. Sida xogaha aan ku maqlayay maanta warbaahinta hadal haystay, waxaa kamid ahaa wiil dhashay 3dii bishii saddexaad oo maalintii shalay dhalashadiisa ay ku beegnayd. Wuxuu dhashay baan filayaa 3dii bishii lixaad 99-kii baan malinaya, mise I don't know, 99-kii, 98-dii meelahaas ay ahayd ayuu dhashay, laakiin dhalashadiisa ay maanta ku beegnayd. Maalinta dhalashadiisa ku beegnayd ayuu markaasi uu shil ku galay tareenkaasi kuna geeriyooday. Dad fara badan oo kale ayaa dhibaata kasoo gaadhay. Ilaa hadda xokaman maqal cid Soomaaliya inay ku jirto, mana rajeyno inay ku jirto insha Allah. Laakiin dhibaatada tareenada iyo xilliga hadda lagu jiro ayaa ah mid aad iyo aad xaaladeedu u taagan tahay, oo tareenadii dadku aad ayay u buuxdhaafinayaan, culays fara badan aan qaadi kareen bay qaadayaan. Marka Soomaali ahaan tala ahaan waxaan isiin lahaa maalmaha Sabtiyada iyo Axadaha ka yara fogaada inaad tareenada raacdaan, sababtaa waa maalmaha ugu saxmada badan. Maalmaha kale shaqada dadku aad ayay u yaryihiin. Aad baad mahadsantihiin. Qodobka kale aan warkeena haddaynu eegno, dadka rantada ku jira ama lacagta rantada ah qaata ayaa waxaa la sheegay in lacag qiyaastii ilaa 5% loo kordhin doono laga bilaabo bisha toddobaad, bisha lixaad baa ku jiraan, bisha soo socota in 5% qiyaastii lacag isku celcelis 5% noqonaysa guud ahaan dalka Jarmalka markaasi loo kordhin doono. Gobolada ugu kala duwan yihiin, laakiin isku celcelis 5% in markaasi loo kordhin doono dadka rantada ku jira. Haddaba dadka rantada ku jira, lacagaha rantada qaata dalkan Jarmalka ayaa dad aada u fara badan, 21 milyan oo ruux ayaa qaata. Soomaali ma ku jirtaa? Hadday ku jirta, dhanka commentiga igu soo qor fadlan. Bal waan eegi doonaa haddii aad ka mid tahay. Anaa ku jira dheh, muhiim maaha, haddii kalena iska dhaaf. Laakiin Soomaali kolley way ku jirtaa, ma badna, sababta dhalinyarada dadka halkan jooga Jarmalka dhalinyaro ayay u badan yihiin. Waayeelkeena kama maarmayno, waa dadkeenii, iyagaa ku joognaa meesha. Marka waayeelkana waa inaan ilaashanaa. Haddii ay jiraan dad xoogaa da ah oo maskaxdeennii ah, ilaashada deegaankiina ay joogaan. Gobolka qof weyni joogo uu ka mas-uuliyad, qurux iyo sharaf badan yahay gobolka aan dhalinyarada keliya joogto, sababta dhalinyarada keliya buuqooda ayaa badan marku, laakiin qof xoogaa mas-uulaha oo wax kala garanaya uu joogo, wax badan ayuu sixi karaya. Intuu dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu socday oo ah muddo iminka ahayd, ayaa waxaa hoos u dhacay taageerada shacabka oo ah hayaan xisbil xaakimka dalkan Jarmalka.
Waa xisbiga markaasi talada dalkan Jarmalka haya, waxaana la sheegayaa sababta inay tahay dagaalkan iyo qaabka ay xukuumaddu u xalisay. Codayn la qaaday ayaa waxa ay sheegaysaa in tirada dadka haddii maanta cod la qaadi lahaa, la odhan lahaa doorasha ayaa dhacaysa, iyaad u codayn lahayd, in dadka u codayn lahaa xisbul xaakimka iyo Scholz oo ah chancellorka dalka Jarmalka iyo xisbigiisa in ay tiro ahaan aada iyo aada markaasi hoos ugu dhaceen, iyadoo oo taageero fara badan ay ka heleen xisbi mucaaradkii ama xisbiga mucaaradka ah, horena xukuumadda u ahaan jiray xisbiga Angela Merkel. Waa xisbiga labada xisbi ee CDU iyo CSU oo markaasi gobolka Bayern iyo 15-ka gobolka gobol ee kala tirsan, Marisna markaasi uunka musharax ka yahay. Sidoo kale isagana xisbiga Grüne ayaa taageeradiisa laftiisa kor u kacday, oo haddii maanta ay doorasha dhici lahayd codad fara badan halkaasi ku heli lahaa. Waa tahay saaxiibayaal, kolley intaa yar ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intan waxaan ku talagalay inaan dib isugu soo nooleyno, xog u kala qaadano halka xaaladdu marayso. Sidoo kale dhalinyarada kale ay kubadda ciyaartay iyadana waxaan doonayaa inaan in yar ugu dulmaro halkan. Intii ugu badnayd kooxihii koobka gobolada dalka Jarmalka ka qaybgalayay waana diiwaan gelinay, shuruudihii markaasi ku xidhnaana way kasoo wada baxeen badankoodu. Mid mid ayaa jira xoogaa soo yar habsaamay iyo kuwo markaasi weli aan issoo wada dhiibin. Intaasna insha Allah waa sugi doonaa toddobaadka soo socda. Waxaad baraheena bulshada Facebook iyo YouTube-ka iyo TikTok-gaba aad kala socon doontaan isku aadka gobolada dalka Jarmalka iyo qaabka la isugu aadinayo. Kadibna ciyaar qurux badan oo dhammaanteen daawadeela ka wada noqono, si qurux badan oo sharaf leh inagu dhacdo, Jarmalka iyo guud ahaan caalamkana laga wada daawado ayaan insha Allah idinla soo wadaagi doonaa. Ciyaarta live-kana waxaan isku dayi doonaa inaan live usoo tabino insha Allah, oo sida ciyaaraha wadankii markaad daawanaysaan oo kale halkan ciyaaraha dalka Jarmalka, ciyaaraha finalka iyo semifinalka aan isku dayno inaan soo gudbino. Haddii aan noo suurageli weydin, inaan finalka oo keliya markaas xoogga saarno oo si live ah aanu usoo dayno telefishinada haddii markaas ay noo suura gasho. Waa tahay, taasi waa taa. Wixii xog ee kale iyo faahfaahin dheeraada markasta waa u wada joognaa. Waa idin salaamaya saaxiibayaal, barnaamijkani maanta intaas kusoo afbeeraynaa. Maca salaama, waa inoo iyo mar kale. Bye bye.